Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Jaza allahu sheykh khayr aljaza wbaaraka allahu fii cilmih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikheenna kelmadda uu inoo tilmaamay miisaanka xasanaadka ugu daro. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu idhi: badiyaa waxaa fara badan masaajidda dhexdooda qofka aan taagnida karaynin marka uu salaadda u kaco ee uu salaadda tukanayo, dad waayeela ama xanuunsanaya oo aan taagnida karaynin ayaa jira, waxay ku tukadaan kursi. Markaa qaabka ugu saxnimada badan ama ugu saxsan ee lagu tukado kursigu muxuu yahay, safkiina welibana uu ku saxmi karo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ogsoonnahay salaaddu inay u qaybsanto faral iyo sunne. Salaadda sunnaha qofku cudurdaar la'aan fadhi waa iskaga tukan karaa, laakiin ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa kala barhmaya. Haddii cudurdaar awgii uu fadhi ugu tukadana ajarkii oo dhammaystiran waa helaya. Salaaddu hadday tahay faral, ma bannaano qofku inuu fadhi ku tukado isagoo awooda inuu taagni ku tukado. Oo in taagni lagu tukadaa waa tiir ka mida tiirarka salaadda. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay oo yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida uu Cimraan ibnu Xusein ka wariyey, walxadiid fi lbukhaari: salli qaa'ima fain lam tastatic faqaacida. Taagni ku tuko, haddaad awoodi weydo fadhi ku tuko. Fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad fadhiga awoodi weydana adoo dhinaca u jiifa tuko. Qofka salaaddu ka dhici mayso inta uu miyir qabo ee uu wax kala garanayo, naftuna ay ku jirto. Haddii qofku salaaddii faralka ahayd uu taagni ku tukan kari waayo, waxaa u bannaan oo loo ruqseeyey sida xadiiskaaba ku cad inuu fadhi ku tukado. Laakiin in la sahashado maaha, waa in arrintaasi ay tahay cudurdaar dhaba oo xaqiiqoobay, oo qofka aan uu yahay mid aan istaagiba karin ama wuu istaagi karaaye taagnida dhibaata ka soo gaadhaysa oo xanuun hayaa ku kordhaya ama bogsashadaa dib u dhacaysa ama mashaqa ka soo gaadhaysa. Ugu yaraan hadduu taagni ku tukado, xanuunkaa haya awgii qalbigiisa ayaa mashquulaya oo khushuucdii baa meesha ka baxaysa. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu faras ka dhacay oo dhinacuu xoqmay oo dhulkuu xoqay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu fadhi ku tukaday, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Qofkii markaan taagni ku tukan karin fadhi inuu ku tukado waa loo baneeyey. Qaab kastoo uu fadhiistana salaaddu way ugu ansaxaysaa. Culimadu ha iskuba khilaafaan sideebaa fadli badan, ma inuu tarabuco mise inuu iftiraasho oo lugta bidixu goglado sida atixiyaadka hore loo fadhiistoo kale u fadhiisto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qaab uu xadiday ma jiro. Fain lam tastatic faqaacida buuhi. Markaa qaab kastoo qofku uu fadhiistaba, mar haddaanu taagnidii awoodahayn, salaaddu waa ugu ansaxaysaa. Qofkii markaa taagni ku tukan kari waayey, haddii uu dhulka fadhiisan karayo waa inuu dhulka fadhiisto si uu fadhigiisu u noqdo fadhiyadii markaa mashruuca ahaa ee salaada dhexdeeda loo yaqaanay, sida inuu iftiraash sameeyo, lugta bidixu goglado, ama tawaruk oo uu ku fadhiisto waxa weeyaan sinta bidix oo lugtana xagga hoose uu ka saaro, ama inuu tusaalehaan tarabuc sameeyo oo isagoo dhulka iska fadhiisan karaya inuu kursi ku fadhiista maaha, waayo qofka kursiga ku fadhiyaa dhulkii waa ka sarreeya oo dhinac walba kala xukun maaha. Qofka dhulka fadhiya waa murtafic can ilard, qof dhulkii ka sarreeya weeye. Inuu dhulka fadhiisto ayaana qofka la rabay. Waxaa kaloo ka mida masaa-isha muhimka masalada la xidhiidhaynu baraarujinayno, qofka taagni ku tukan kari waayey Ee fadhiga ku tukanaya hadduu awoodo isagoo taagan inuu salaada xidho, inuu fadhi ku xidhaa uma bannaana, kamana ansaxayso. Oo haddaad awooddo inaad salaadda taagni ku xidhato, adoo saa u taagan aad xidhato, taagnida yaanad siiba wadi karin oo intaa dabadeed aad fadhiisatid, adoo taagan salaadda inaad xidhato ayaa waajiba. Oo takbiirat lixraam oo takbiirtan salaada lagu xidho shuruuddeeda waxaa ka mida qofkii awoodaya isagoo taagan inuu la yimaado. Dadka qaarkood baa markiiba kursiga iskaga fadhiista iyagoo taagan, salaadda way xidhan karaan, laakiin kursi bay iskaga fadhiistaan markiiba, fadhi bay salaadda ku xidhaan. Kuwaa salaadi u xidhmi mayso mar hadday taagni salaadda ay ku xidhan karaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, idaa qumta ila asalaa fastaqbil alqibla uma kabir. Salaadda markaad u kacdaad isu taagto, qiblada u jeeso, kadib adoo saa u taaganoo qiblada u jeeda Allahu akbar dheh. Waxay xadiidkaa culimadu ka qaateen takbiirtan salaada lagu xidhay inay shuruuddeeda ka mid tahay qofkii awoodaya inuu taagni kula yimaado. Waa khalad ay galaan dadka in badan oo fadhiga ku tukadaa, oo iyagoo salaada taagni ku xidhan kara ayay fadhiga salaada ay ku xidhaan. Salaadiina waa faral, markaa kama ansaxayso kuwaa salaadu, oo takbiiratulixraam oo rukuna shardigeedii oo in taagni lagu xidho ayaa ka maqan. Dadka markaa fadhiistaa qayba ayay leeyihiin marka laga eego sababta ay u fadhiisanayaan. Dadka qaarkood waxay awoodaan taagnida, laakiin waxaanay awoodin inay rukuucaan iyo inay sujuudaan, oo mushkilad xagga dhabara ka haysato caafimaad awgeed ayaanay rukuucdii sujuuddii awoodin, laakiin qiyaamkii bay awoodaan. Kuwaasi inay iska fadhiistaan oo qofku uu yidhaahdo mar haddaanan rukuucdii iyo sujuuddii aanan la iman karine kolley anoo fadhiyo aan ishaarayo, marka hore waan iska sii fadhiisanaya, uma bannaana. Oo qiyaamka horta qofku uu awoodo ama taagnida uu awoodo waa inuu la yimaado. Waa tiir ka mida tiirarka salaada, soo hore aynu u sheegnay. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma istatactum, oo salaada wixii aad awooddo inaad la timaadaa sidii bay waajib kuugu tahy, wixii aanad awoodin unbaa kaa dhacaya. Waalmaysuuru laa yasqut bilmacsuur, wax kuu sahlan oo kuu fududina mid kaloo kugu adkaaday kaaga dhici maayo. Oo haddii rukuucdii iyo sujuuddii ay kugu adkaadeen oo ishaaro aad kula imanayso, qiyaamkii aad karaysa ee kuu fududaa kaa dhici maayo. Walihaada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan arrin idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Salaad baa lagu amray, arkaan bay leedahay, kuwa aad awooddo waa inaad samayso, kuwa aanad awoodina way kaa dhacayaan. Qofka markaa noocaasa ee taagnidii awooda laakiin rukuucdii iyo sujuuddii qaabkoodii hay'adoodii sharciga ahayd aan ula iman karin, qiyaamkii wuu la imanaya. Rukuucdii marka la gaadho muxuu samaynayaa? Halkaa lafteeda dad fara badani khalad bay galaan, oo markay qiraa'adii dhammaystaan ayay fadhiistaan, kadibna iyagoo fadhiya ayay rukuucdii ishaaraan oo madaxa ay ku tilmaamaan. Mar haddaad qiyaamkii awoodid, marka aad qiraa'adaadii dhammaysato adoo taagan ayaad rukuucdii ishaaraysa, adoo taagan baad rukuucdii ishaaraysa, rukuucda la fadhiisan maysa. Waayo rukuucdu xagga fadhiga iyo xagga qiyaamka waxay u dhowdahay, xagga qiyaamka iyo taagniday u dhowdahay. Marka adoo taagan baad iyada ishaaraysa, kadib baad fadhiisanaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa qof aan sujuuddii aan sideedii aan ula iman karin, isagoo qofkaasi markaa kursiga ku fadhiya ayuu sujuuddii ishaaraya. Sujuudda iyada qiyaam kuma ishaari karo mar hadduu la fadhiisan karo, kursi baa ku fadhiistee. Waayo sujuuddu marka horeba xagga fadhiga u dhowday, fadhi baana ku jiraba. Sujuudda Labada sujuudood juluus ama fadhi baa udhexeeyaba, markaa sujuudda iyada saas ula fadhiisanaya, u ishaaraya. Nooca labaadee dadku waa qof aan taagniba aan awoodinba, maba istaagi karaba, in yar iyo in badan toona. Kaasi isagoo fadhiya oo kursi ku dul fadhiya ama dhulka fadhiya ayuu salaaddii xidhanaya. Fadhigiisaas ayaa bedel ka noqonaya qiyaamkiisii, taagnidiisii. Fadhigaas isagoo fadhiya ayuu rukuucaya, bimacnaa rukuucdii ishaaru ku samaynaya, foorarsi. Sujuuddii hadduu sideeda ula iman karo sideedu ula imanaya. Qaacido guud baynu sheegno odhanaysa wixii aada awooddaa sidiisiiba waajib kugu yihi, oo waan istaagi kari waaye, waan rukuuci kari waaye, oo waan fadhiistay oo rukuucdii waan ishaaray, sujuuddiina anoo awoodo waan iska ishaarayaa, taasi ka ansixi mayso. Haddaad sujuuddii awoodo sideeda ula imanaysa, haddaana sujuuddii awoodahayna iyadana waad ishaaraysa. Ishaarada madaxa ee rukuucda iyo sujuudda waad kala hoosaysiinaysa, oo markaad sujuuddii madaxa ku ishaarayso ama foorarsi ku ishaarayso, ku tilmaamayso, waa inuu foorarsigaasi noqdo mid ka hooseeya qadarkii ama heerkii aad gaadhsiisay foorarsigii rukuucda. Saas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray. Masaa-isha loo baahan ya waxaa ka mid ee taa la xidhiidha qofkii kursi ku tukanayay, waana masale aad iyo aad u soo noqnoqota. Xagguu la sinmayaa? Ma safka ayuu toos u gelayaa, mise wuu ka hormarayaa, mise wuu ka dib dhacaya? Waxaanu leenahay qofku hadduu taagnidii awoodayo, hadda la soco, rukuucdii iyo sujuudda mid u fadhiisanayaba ha noqdee, hadduu taagnidii awoodayo waa inuu safka la sinmo. Waa khalad waxa dadka qaarkood ay sameeyaan oo kuraasta ku tukada. Kursigii buu la simayaa safka, isaguna safkii uu ka horeeya. Hada laa yajuus, waa inuu isagu safka galo, kursigana waa inuu isdaba dhigo, kursigu uu noqdo mid ka dambeeya, si hadhow marka uu rukuucayo ama uu sujuudayo fadhi tusaale ahaan uu ku rukuucayo, rukuucda waxay nidhi taagnidu kusoo dhammaystiraya, fadhi marka uu ku sujuudayo si uu kursigii usoo durkisto oo fadhi ahaan dadka uula sinmo. Haddii qofku uu yahay mid salaada marka horeba fadhi ku bilaabayba oo fadhiyaba, salkiisa macnaa halkaa uu ku fadhiisto ayuu safka la simaya, waayo waa halka isagu uu cuskan yahay uu ku taagan yahay. Qofku marka uu taagni ku tukanayo luguhuu cuskan yahay soo maaha, oo haya lugaha dadka kale waa inuu la simo. Markanuu fadhi ku tukanayo ee taagnidii uu awoodi waayey, qiyaamkiisi iyo taagnidiisii waxaa bedel ka noqday fadhigaa. Marka fadhiga ayuu cuskan yahay, fadhigiisa ayuu safka la simaya, oo salkiisu waa inuu la sinmo safkaa dadka waxa weeyaan ee taagan, oo aanu ka hormarin, aanu kana dibdhicin. Dhowr qof oo markaa kuraasi ku tukanaya inay isdhinac galaan wax dhibaataa ma laha. Kuraasta tusaale ahaan in masaajidada loo waqfiyo si dadkaasi aan taagnida karahayn ay ugu tukadaan dhib ma leh. Waxay culimmadu diidaan karaasi haabita in lagu sameeyo masaajidada, kursi qaabun u yaalla, meelun ku yaalla, kaas isaguma bannaana. Waayo waxaynu sheegnay kursigii halka la dhigaya inay isbedbedelayso, oo hadduu qofku waxa weeyaan tusaale ahaan fadhi uun salaadii uu ku tukanayo taagniba aanu karahayn, dee kursiga waa inuu safka la sinmaynu nidhi soo ma? Kursiga uu ku fadhiya ayaa safkii la sinmaaya, oo cagihiisa dambe ay safka la sinmayaan. Haddii uu taagni ku tukan karana kursigii inuu la simo maaha, uu isdaba dhigaaye hadhow toole uu ku sujuudi lahaa, uu ku fadhiisan lahaa markuu sujuudayo, inuu safka la simo maaha, waa inuu isagu safka la sinmo. Marka haddii meelun kursigii lagu sameeyo, dadkii ilaahay saa u kala axkaam duwan yihiin halka kursiga ay dhigayaan marka laga hadlayo, dee taa waxaa ka dhalanaysa mushkilad buu kursigii keenayaa, safkii ayuu khalkhal gelinayaa. Markaa kursigu kursi mutaxarika waa noqon, kursi la dhaqdhaqaajin karo, isla markaana kursi weyn oo ballaadhan waa inaanu noqon oo dadkii dhibaya Oo dadka ka dambeeya tusaale ahaan cidhiidhi gelinaya. Kursi yar waa inuu noqdo qofkan ku filan oo ku dul tukan karo, dadkii ka dambeeyey safka ka dambeeyey ku tukanayeyna aan cidhiidhi gelinahayn, dhibaatana aan u geysanahayn. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.